بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا، وما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله waxaynu qaadanaynaa casharadeenii taxnaha ahaa ee luuqadda Amxaariga. Waxaynu qaadanaynaa casharkeena የአሁን ጊዜ, waqtiga hadda jooga, yacni dhinaca sawaasowga ama naxwaha ayaynu ku guda jirnay. Laba cashar ayaynu soo qaadanay anagoo markaa la xidhiidhinayno magacyaaladii, anagoo la xidhiidhinayna markaa magacyaaladii. Waxaynu soo qaadanay aniga iyo isaga, balse maanta waqtiyada hadda ficilada hadda dhacaya anagoo ku dhex isticmaalayno magacyaalada waxaynu qaadanaynaa marka አንተ. አንተ waa adiga. Adiga laakiin waa ayo? Ileen qofka adiga aad leedahay laba mid unbuu noqonayaa, in lab uu noqdo ama in uu dhadig uu noqdo. Hadduu lab yahay, yacni hadduu rag yahay, waxaa la isticmaalayaa አንተ, adiga. War adiga bay la dhigan tahay. Marka gabadha looma isticmaalay, laakiin innaga yani ka Soomaali ahaan adiga yani rag iyo dumar waad u isticmaali karta, waxaba yaraato ay ku kala duwan yihiin ma jirto. Laakiin luuqadani markii la dhaho adiga waa la kala qaadaya. Qofka adiga aad leedahay ma labba mise waa dhadig? Hadduu lab yahay, yani hadduu rag yahay, waxaad isticmaalaysaa marka አንተ. Haddaba adiga waad cunaysaa oo rag ah, qof rag ah ama lab ah ka dhig marka. አንተ እየበላህ ነው, adiga waad cunaysaa. አንተ እየበላህ ነው, adiga waad cunaysaa wey marka. አንተ እየሰራህ ነው, adiga waad shaqaynaysaa. War adiga bay la dhigan tahay. Warna waa soo gelin kartaa si markaa qof rag aad uga dhigtid. አንተ እየሰራህ ነው, adiga waad shaqaynaysaa. አንተ እየተማርክ ነው, adiga waad baranaysaa, waxbaad baranaysaa. አንተ እየሮጥክ ነው, adiga waad ordaysaa. Halkani waxaynu ku baranay marka labka oo qofka hortaagan markaad la hadlayso ama waxaad ka sheegaysid weeye. Aan ku celiyo: አንተ እየበላህ ነው, አንተ እየሰራህ ነው, አንተ እየተማርክ ነው, አንተ እየሮጥክ ነው። Halkanina waxaan ku baran doonaa marka iyada, iyada oo gabadha. እሷ እየበላች ነው, እሷ እየበላች ነው, iyada waxbay cunaysaa. Halkii cashirka hore haddaan in yar aan kugu celiyo, yacni አንተ sidiisaba አንተ halkan fiiri firka ficilka waxaa ugu dambeeyo ki tii lixaad, halkanna ki tii lixaad ayaa ugu dambeysa, iyadoo yacni ficilka hi'da raacayso ama ki'da raacayso, iyadoo ay ku kala xiran yihiin, laakiin inta ugu badan ma hi baa u dambeyn doonto ama ki baa u dambeyn doonto, waxaynu ku xiran tahay marka hadba ficilka la isticmaalayo. Casharkiina marka aan kusii socono, iswaadii ahaa እሷ እየበላች ነው, iyada waxbay cunaysaa. Marka ficilka fiiriya, ች ayaa raacay. Mar walba u fiirso si gaar ah, waayo magacuyaal kastaba ficilkiisa xaraf baa ugu dambeeya oo isaga lagu aqoonsan karo. እሷ እየሰራች ነው, iyadu he way shaqaynaysaa. እሷ እየተማረች ነው, iyadu way baranaysaa, iyadu way baranaysaa. እሷ እየሮጠች ነው, iyadu way ordaysaa weeye. Marka aan ku celiyo: እሷ እየበላች ነው, iyadu way cunaysaa. እሷ እየሰራች ነው, iyadu way shaqaynaysaa. እሷ እየተማረች ነው, iyadu way baranaysaa. እሷ እየሮጠች ነው, iyadu way ordaysaa. Marka iswaana halkaa ayaan kaga baxayaa. Mar walba ች ayaa u dambaysa ficilka, iska ilaali. Allahu mustacaan. አንቺ hadday waxaan idinku idhi Qofka ku hortaagan adiga markaad leedahay, luqadda Amxaariga waa la kala qaadayaa, ma labba mise waa dhadig? Hadduu lab yahay, አንተ baa la isticmaali. Hadduu dhadig yahayna, waxaa la isticmaalayaa marka አንቺ። አንቺ እየበላሽ ነው. Adiga waxbaad cunaysaa oo gabadh ah wey. Marka adiga waxbaad cunaysaa oo gabadh ah ama oo dhadig ah. አንቺ እየበላሽ ነው, adiga waad cunaysaa. አንቺ እየሰራሽ ነው, adiga waad shaqaynaysaa. አንቺ እየተማርሽ ነው, adiga waad baranaysaa. አንቺ እየሮጥሽ ነው, adiga waad ordaysaa. Aan ku celiyo: አንቺ እየበላሽ ነው, adiga waad cunaysaa. አንቺ እየሰራሽ ነው, adiga waad shaqaynaysaa. አንቺ እየተማርሽ ነው, adiga waad baranaysaa. አንቺ እየሮጥሽ ነው, adiga waad cararaysaa. Haddaba fiiriya, ficilka waxaa ugu dambeeyo shi'da tii lixaad ayaa sii raacaysa. Marka u fiirso, አንቺ mar walba waxaa raacaya shi ayaa ugu dambeynaysa. Marka ficilka waxaad raacinayso oo ugu dambeynayo. Allahu mustacaan. Halkani waxaynu ku baran doonaa marka እኛ, inaga. እኛ እየበላን ነው, inaga waan cunaynaa. እኛ እየሰራን ነው, inaga waan shaqaynaynaa. እኛ እየተማርን ነው, inaga waan baranaynaa. እኛ እየሮጥን ነው, inagu waynu ordaynaa, waan ordaynaa. Aan ku celiyo: እኛ እየበላን ነው, inaga waan shaqaynaynaa. Eeg marka, እኛ በላ, balaadii cunidda ahayd ama wuu cunaydii ahayd ayaa marka xagga dambe fiiriya, xarafka ficilka waxaa ka dambeeya ni'da tii lixaad. Fiiri marka: ሰራን, ተማርን, ሮጥን. እኛ እየበላን ነው, እኛ እየበላን ነው, እኛ እየሰራን ነው, እኛ እየተማርን ነው, እኛ እየሮጥን ነው። Allahu mustacaan. Halkanina waxaynu ku baran doonaa marka magacyaalka loo yaqaano እናንተ. እናንተ idinka. እናንተ እየበላችሁ ነው, idinka waad cunaysaan wey. Marka idinka waad cunaysaan. እናንተ እየሰራችሁ ነው, idinka waad shaqaynaysaan. እናንተ እየተማራችሁ ነው, idinka waad baranaysaan. እናንተ እየሮጣችሁ ነው, idinka waad ordaysaan. Aan ku celiyo: እናንተ እየበላችሁ ነው, እናንተ እየሰራችሁ ነው, እናንተ እየተማራችሁ ነው, እናንተ እየሮጣችሁ ነው. እናንተ እየበላችሁ ነው, idinka waad cunaysaan. እናንተ እየሰራችሁ ነው, idinka waad shaqaynaysaan. እናንተ እየተማራችሁ ነው, idinka waad baranaysaan. እናንተ እየሮጣችሁ ነው, idinka waad cararaysaan. Halkan magacyaalka loo yaqaano እነሱ ayaan halkan ku baranayna. Marka እነሱ እየበሉ ነው, iyagu way cunayaan. እነሱ waa iyaga. እነሱ እየሰሩ ነው, iyagu way shaqaynayaan. እነሱ እየተማሩ ነው, iyagu way baranayaan. እነሱ እየሮጡ ነው, iyagu way ordayaan. Fiiri marka, ficilka ballaadii, yacni xarafkii kii labaad baa laga dhigay. Fiiri, ra'da kii labaad baa laga dhigay. Hadba xarafka u dambeeya kii labaad baa laga dhigay. ተማሪ arday bay ahayd, ተማሩ baa la yiri marka, oo waxaa ka dhigaya marka kii labaad, xarafkii labaad oo ra'da ru'da ahayd waxaa ka dhigay እነሱ. Sidaas lamid ah ሮጣdii marka ba'da tii labaad baa laga dhigay. Yaa ka dhigay?
Yacni magacyaalka xagga hore ku jira ayaa markaa ficil kastaba wax ka bedelay. Halkan ayaan kaga baxayaa markaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, raxmatullaahi wabarakaatu.